Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain, maanta oo ay tahay 5-ta bisha Juulaay ee sanadkani 2021-ka. Sidaad la socotaan, waddankan Ingiriiska waxaa ka jira xanuunka coronaviruska, islamarkaasina aad moodo in waddanka uu xirnaa muddo hal sano iyo in ka badan. Maanta ayaa bulshada waddankan Ingiriiska waxa ay sugayeen go'aamada ugu dambeeya ee dowladda waddankan Britain ay markaasi ay ku dibcinayso lockdownka waddankan Britain ka jira. Waddankan Britain, sida aad la socotaan, bulshadu waxa ay aad i aad ay iskugu dhafayaan ama iskugu qaldayaan go'aamada dowladda waddankan Ingiriiska ay ka gaarayso arrimaha coronaviruska ee waddankani. Sida aan wararkii ugu horeeyay aan idinkugu soo gudbiyey, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa la filayay inuu maanta uu khudbad uu aqriyo, islamarkiisana bulshadiisa u soo jeediyo arrimaha ugu dambeeya ee waddankan Britain haatan ka dhacaya. Ra-iisul wasaaraha ayaa maanta 5-tii markay ahayd qodobo ay bulshada waddankan Ingiriiska ay aad iyo aad u soo dhoweeyeen uu markaas uu ku dhawaaqay, laakiinse waxaa dhinac socda in ururada caafimaadka ee waddankan Ingiriiska iyo qaybaha runtii sida gaarka ula socda dhaqaaqa ama dhaqdhaqaaqa coronaviruska ee waddankani ee aad i aad ay kaga walaacsan yihiin, kadib maanta markay tirada dadka xanuunka coronaviruska usoo dhacay ay kor u dhaafeen ilaa iyo 27,000 oo qofood. Waad garan kartaan tiradu inay aada u badan tahay. Ra-iisul wasaare ayaa su-aal waxaa laga weydiiyey arrimaha isdabajooga ee ku saabsan dhibaatooyinka coronaviruska iyo sidii markaas loogu bixi lahaa. Qodobada ugu muhiimsan uu markaas ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay ayaan rabaa in aad markaas ila wadaagtaan, dad badanna ay dhigaha u taagayaan. Saan hore idinkugu sheegay, go'aamadani waxa ay inta badan ay aada u quseeyaan dadka ku nool gudaha waddankan Britain, ma aha arrimaha dibadda. Dad badan ayaa waxay isweydiinayeen, ma laga qaadi doonaa waddamada red listiga ama amberka waddamada loo yaqaano culayska? Laakiinse dowladda arrintaasi aad i aad ayay kaga biyo diidan tahay, mana aysan ogolaanin in waddamadii red listiga culayska laga qaado. Qodobada markaasi, qodobka ugu horeeya ayaa waxa uu yahay in dowladda ay marka haatan ay joojiyeen kala fogaanshaha dadka ay kala fogaayeen marka safaf kala galayo waddankan Ingiriiska, islamarkaasina gebi ahaan ay arrintaasi ay qaadeen. Islamarkaasina ra-iisul wasaare waxa uu sheegay bulshada iyada ayaa iska mas-uul ah in ay xanuunkani ay markaas iska ilaaliyaan. Sidoo kale waxa uu meesha uu ka bixiyey oo runtii uu diiday in waddankan Ingiriiska dadka ay guryaha ay ku shaqeeyaan, islamarkaasna uu sheegay in ay dib ay ugu laabtaan goobihii ay ka shaqaynayeen si ay markaasi noloshu ay dib ay usoo laabato. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu ku dhawaaqay in sharci ahaan la joojiyey in dadkii lagu qasbi jiray in ay maaska ay xirtaan ama afka ay xirtaan laga bilaabo 19-ka bisha Juulaay waddankani aysan qasab ahayn inaad afka iska xirto, dee adigay ku taalla, ayuu ra-iisul wasaaraha sheekadiisa uu kusoo gebagabeeyey. Laakiin su-aal la weydiy ayaa waxay ahayd, ra-iisul wasaare, ma laga yaabaa haddii 19-ka bisha la gaaro in aad markaasi maaska aad xiran doonto? Waxa uu ku jawaabay, yes, waan xiranayaa. Sababta waxaa weeye uu sheegay in safetygiisa uu ka fikirayo, qof walibana safetygiisa inuu isaga uu markaasi uu ka fikiro. Arrimaha kale uu ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqay waxaa ka mid ah in baararka ama meelaha iyaga qamrada ay ku cabaan dadka waddankan u dhasho lana weydiin jiray shahaadada, in qofka uu markaasi uu dhiibo in tilaalka uu qaatay, laga bilaabo haatan aanan markaasi aysan socon karin oo gebi ahaan free laga dhigay inuu qofka goobtuu rabo uu gali karo. Sidoo kale ra-iisul wasaare waxa uu ku dhawaaqay in garoomada isboortiga oo intaasoo kun qofood qaadayay Haatan dib loo ogolaaday oo markaasi ay dadku ay gali karaan. Isku duuduuba arrimahanoo idil, in isku tagga dadkii free laga dhigay oo reeraha isku tagi karaan oo aroosyada la tagi karo oo goobaha qof hadduu dhinto ama qabuuraha la tagi karo, waa waxyaabo badan oo ay bulshada waddankan Britain ay u baahnaayeen in ay dowladda ay markaasi ay u samayso. Marka waxaad moodaa in culayskii xayiraadda dowladda waddankan Ingiriiska ay bulshada ay markaasi ay ka qaadeen. Iskuullada sidoo kale waxa uu yiri xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa maalinta birita ku dhawaaqi doona arrinta ku saabsan in caruurta xilliga ay markaasi iskuullada laysku dhex dayn doono oo ay isdhexgeli doonaan ayay dowladda iyaduna ay markaasi ay ku dhawaaqday. Sidoo kale waxa uu sheegay in tilaalka la soo dedejin doono oo dadka da-dooda ay markaasi haatan tahay 18-ka ilaa iyo 31 jirka ayaa waxa uu sheegay in la dedejin doono in ay markaasi qaataan tilaalka labaad. Waa dhallinyaradee. Dadkii hore markaasi tilaalka u qaatay oo da-dooda markaasi ay ka weyneyd 30-ka sano ayaa waxa uu sheegay inay iyagana ay markaasi la bilaabi doono tilaalkii kale hore idinkugu soo sheekeeyey oo ah booster kan la yidhaahdo, oo markaasi lagu xoojinayo difaaca qofka. Markaasi iyadana ay dowladda ay doonayso in dadkaasi la tilaalo, maadaama la galayo xilliga winterka ama qaboobaha waddankan Ingiriiska uu durayga ama hergabka uu aad u badan yahay, si dadka looga hortago in xanuunka coronavirus oo iska jira oo aanan runtii bixin haatan inuu markaasi bulshada kusii fido cabsi laga qabo darteeda. Ra-iisul wasaare waxaa kale uu shaaca ka qaaday in wadamada amberka la yiraahdo weli consideration ay ku jiraan marka ay soo laabtaan karantiinka ay galayaan, taasi ay weli taagan tahay, aysan dowladda go-aankaasi aysan weli dib aysan kaga laabanin. Wadamadii red listiga ku jirana sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska ma aysan ka hadlin. Waxa ay yidhaahdeen arrinta dhanka safarada sidooda ay u taagan yahay, sababta wax kale ma ahan, coronaviruska caalamka weli waa uu ku jiraa. Waxa uuna sheegay in xuduudyadooda ay difaacan doonaan ayna waardiyeysan doonaan. Ereyga difaaca markaan idin leeyahay, Yurub waa ay ka baxeen. Maadaama ay Yurub ay ka baxeen, dowladda waxa ay go-aan ay ku gaartay in xuduudyadooda dhanka badda, cirka iyo dhulkaba in ay markaasi ay si wanaagsan immigrationka ay waardiyeysan doonaan. Sidoo kale immigrationka weli waxay haystaan awooddii buuxda u ahayd in qofkii ka yimaado wadamadaasi amberka 10 days ama 10 days aan iraahde uu karantiin uu galo oo gurigiisa uu ku galo, maalinta labaad iyo maalinta sideedaad uu markaasi test laga qaado. Hadduu negative yahayna uu 10 maalmood kadib uu magaalada u gali karo, hadduu positive yahayna uu markaasi coronaviruska uu register garaynayo, uu gurigiisa uu kusii hakanayo ilaa xanuunka coronaviruska uu ka baxo. Sidoo kale wadamada red listiga ayaa weli xaaladooda ay sidaasi tahay, ay Soomaaliya ka mid tahay, Kenya, Uganda, Tanzania, Etoobiya, sidoo kale wadanka Imaaraadka Carabta, Turkiga. Wadamadaasi weli waa red list. Safar qofkii u taga isagay markaas u taalo, oo sababta ay tahay 1750 pound ayaad markaasi dhiibaysa, aad hotel aad markaas aad ku degi doonto markaad soo laabato. Teeda kale, maadaama aad caruur aad wadato, arrintu aad bay u adkaan doontaa in fasaxani la aado wadamada Turkiga, Imaaraadka iyo wadamadii kale sida Masar, Morocco iyo waddanka Tunisia. Arrimahani waa arrimihii ugu nuxurka badnaa oo ra-iisul wasaaraha waddankan Britain 19-ka bisha Juulaay oo waddankani si rasmi ah ay ugu dhawaaqi doonaan in xayiraadihii badnaa oo waddanka gudihiisa ka jiray, ma ah dibadda, in waddanka laga dhex qaaday. Aroosyada waan tegi doonaa, aroosyo badan baa dhici doona. Kolley uun sidaa hore idinkugu sheegay, aroosyada hadda qaaliga kusoo laabanaya. Ilaa xilligii koronaha uu jiray aroosyada aada rakiis ahayn, maasha Allah, reero badan baa ka faa'iidaystay. Hoolalkii lagu ijaari jiray 20,000, 30,000 oo baan, alxamdulillah, aroos yaro 30 qof, 10 qofood imaanayaan, reerka gabadha oo shan ah iyo reerka wiilka oo shan ah, hal neef wax ka yarna la qalin jiray, gabadhii wiilkana laiskugu faatixan jiray. Haatan dib ayaa loo noqday oo 20,000 oo baan oo lacagta waddankan Ingiriiska ayaa hoolkii lagu ijaaraya. Wiilkii gabadh isguursaday Deen ayay ku aqalgalayaan. Arrintaasna Soomaaliya hala dibciyo. Arrimaha kale ee ra-iisul wasaaraha runtii uu ka hadlay waxaa ka mid ah wadamo ku jiray green listiga oo haatan qaarkood dadka qaarkood oo ticketka uu u go-an yahay ayaa dowladda waxa ay sheegtay in under consideration ay ku jiraan, oo ah inay eegayaan maadaama wadamadii greenka ahaa laga soo sheegayo ama jasiiradaha qaarkood laga soo sheegayo in xanuunkii coronaviruska uu ka jiro. Jasiiradahaasi waxaa ka mid ah jasiiraddii maalin dhaweeda idin sheega, Mallorca, oo runtii dad badan ay markaasi ay tilaal holidayada tikidhada iibsadeen. Ibiza ayaa ka mid ah, Mallorca ayaa ka mid ah, Bermuda ayaa ka mid ah. Waa wadamada considerationka ee dowladda ay ku hayso, ay yidhaahdeen haddii xaaladda sida ay haatan tahay aan u maqlayno in laga saari doono green listiga, ay dib ugu laaban doonaan wadamada amberka. Waxaa ka mid ah British Virgin Island oo iyadan runtii aada loo tago, Cayman Island, Dominica, Grenada, Israel iyo Jerusalem. Iyagana waxa ay tiri ayagana waxa ay ku jiraan wadamada considerationka ay si gaar u eegayaan. Haatan waa green list, laakiin waxay dhaheen xaaladda naloo soo sheegay maadaama adag tahay, isha ayay dowladda ku haysaa. Waxay u badan tahay in ay amber ay dib ugu soo laabtaan. Madeira, jasiirad aada loo tago dadka Britishka ayaa ka mid ah. Marka jasiirado ayaa u badan oo haatan green list ah oo dadka Britishka ay rabaan inay holiday u tagaan, maadaama xilligii fasaxyada uu bilaabmay, haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Arrimahan idil waxaan jeclahay in ay ahaayeen arrimihii ugu muhiimsanaa ee maanta ay dowladda ay ku dhawaaqday. Waxaan isdhihi karna maanta wax sidaas ayay soo kordhisay ma jiro. Sababtan waxaa weeye corona weli waa uu taagan yahay, 27,000 oo qofood ayuu xanuunku ku dhacay. Freedomkaa lasii kordhinayaa, hospitalizeka means dadka isbitaalada tagaya waa ay badanayaan, laakiinse geeridii ayaa yar. Sidaas darteeda dowladda waxay tiri dadku waa inay feeljignaadaan. Su-aalaan rabaa inay idinkana ila wadaagtaan. Su-aasha waxay tahay: xanuunkani coronaviruska ma dowladda u talisa? Xanuunka coronavirusku ma dowladda u talisa? Waa midda keliya oo runtii maskaxdeeda aad ay ugu soo laabato. Sababta wax kale ma aha, dowladda hadday u taliso coronaviruska oo ay dhihi karto maalin hebel ayaan lockdownka ka qaadaya waddankii, maalin hebelna lockdown baan kusoo celinaya, daad micnaheedu waxaa weeye coronaviruska inay dowladda u taliso. Waa wax ay markaasi dowladda ay iyaga samaysteen oo ay markaasi dhihi karaan 19-ka wixii ka dambeeya coronavirus waa dhammaad, waa in la wareegaa, waa in xaafadihii layskugu tagaa, waa in garoomada la buuxiyaa. Taasi waa waxyaabaha runtii ay bulshada caalamka ay isweydiinayaan, oo ah dowladda markay rabtana iyadaa xirata, iyadaana furata waddanka. Laakiinse waxay ku adkaysanayaan in 19-ka bisha gudaha waddankan Ingiriiska aan xorownay kadib muddo 18 bilood ah. Muddo 18 bilood ah kadib waxaan noqonaynaa xaafaddaan rabnaan tagi karnaa, istuudiyadii ayaan dib ugu laaban karnaa, xafladihii brogaraamada ayaan samayn karnaa, aroosyadii baan dib ugu laaban karnaa. Kolley ragga waa maalin, habeenka waa haweenka oo khaaliga ahaa. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha muhiimka ahaa oo ay dowladda ee dad badan oo reer UK at least ay dhahayaan maaskan xilliga kuleelaha lagu jiro aan la xirnaan karin ayaan 19-ka aan iska furayna. Laakiin qof waliba isaga ayaa runtii free u ah hadduu xirnaado iyo hadduu iska fur labadaba. Dadku haddaysan is ilaalinin, waa sida walaalka uu soo qoray, dadku haddaysan is ilaalinin adigaa dhib qabtid. Qofka xanuunsanaya waa adiga, qofka corona uu ku dhacay waa adiga. Laba tilaal qab ama ha qabin, adigay kuu taallaa. Xanuunkani dadka la tilaalana wuu ku dhacaa, dadkuusan hore loo tilaalinna waa uu ku dhacaa. Waa xanuun uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay maalintay noqotana. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa garanaya waqtigu caalamkan uu ka baxaya. Laakiinse Yurub waxaad moodaa in koroonaha lagu itixaamay.
Barnaamijkayga marka waxaan kusoo gabagabeynaya, asxaabi, qofkii su-aal qaba ha soo bobsiisto. Barnaamijkayga waxaan rabaa inaan kusoo afjaro dadka ilaa haatan ku xayiran wadamada Turkiga uu ka mid yahay, ay ka mid tahay waddanka Imaaraadka Carabta, sidoo kale waddanka Masar, Tanzania, Kenya, Uganda. Dadkaasi wadamada red listiga ku yaala ay ku jiraan ma soo geli karaan waddankani? Yes, waa soo geli kartaa, but ma soo geli kartid? Yes, waa soo geli kartaa haddaad dhaqan tahay. Dhaqaalaha ayaan ka hadlayaa. Haddii Ilaahay dhaqaale uu ku siiyey oo aad awoodo in aad 1750 aad dhiibato oo hoteelka aad iska shubto, 210 baan oo ah lacagta coronavirus test ah kelibaa idiin soo dar. Aabba Soomaaliyeed uu runtii hoteelka uu kasoo gudbinayay waa aragteen. Haddii aad markaasi rabto inaad soo gasho oo dhaqaalahaasna aad awoodo, ama hooyo dhaqan aad tahay oo awooddo lacagtaas, hooyooyinka oo badan waxa meelaha ku xayirana, waad soo gali kartaan. Laakiin diyaar garow in hoteelkaaga aad haysato oo waxyaabaha documentationka lagaa rabo diyaaradaaba ku weydiinayaan intaan immigrationka UK ba la soo gaarin. Marka lama tagi karo meesha la yiraahdo Kenya. Kenya lama tagi karo. Qofkii raba inuu soo galo, meeshaad doontid caalamka ka joog oo red listiga waddamada ah, haddii aad awooddo dhaqaalo aad leedahay oo hoteelkaad iska shubi karto oo coronavirus test iska dhiibi karto, all together waa 2000 oo pound. 2000 oo pound qofkii iska dhiibaa waddanka waa uu soo gali karaa. Laakiin la soco, intaas adigoo aadan haysanin in aadan runtii aysan fududeyn xaaladda. Waddamada amberka sidoo kale waa waddamada runtii muhiimka ah inay dadka ay iska ilaaliyaan. Dad baa waxay ku leeyihiin labada tilaal, laakiin ra-iisul wasaaraha weli waa uu diidan yahay, ma uusan ogolaanin, ma uusan dhihin dadka labada tilaal qabaa dibadda way aadi karaan, way soo laaban karaan, kuma uusan dhaqaaqin. Jarmalka aan dariskana hana diid oo wuxuu yidhi Ingiriiska ayagaaba cudur wata. Talyaaniga waad la socoteen, cayaartii ugu dambeysay waxa uu yidhi qofka Ingiriiska igaga yimaada 5 maalmood karantiin baan gelinaya. Xaaladdu waa sidaa. Waddamadii kale haddaan reer UK nahay, waddamadii kalaaba naga cabsanaya. Lockdownka laga baxay iyo hoteelada iyo arrimahaasoo dhan isma laha. Lockdownka waxaa laga qaaday bulshada waddankan Ingiriiska ku nool. Lacagtan la dhiibayana waa lacagta hoteelo waaweyn oo five star oo lagu dejin doona ayaa lacagtaasi iska leh. Ma aha lacag ay dowladda iyada ay qaadato. Marka dadku Soomaalidu ilaa haatan waxaa iskaga qasan arrintan lockdownka laga qaadayo ma waddanka gudihiisaba mise waa arrimihiisa dibadda? No, dibadda ma aha. Waxaa laga hadlayaa gudaha waddankani Britain in la soo celiyo dhaqdhaqaaqii arrimaha bulshada, in la tagi karo garoomada stadiumka, in qofka GP-yadii oo markaa telefon lagula hadli jiray inuu GP-ga uu dadka qaabili karo, laakiinse safetygaaga adiga ku jirta. Marka arrinta maanta laga hadlay oo ay dad badan u haysteen in wadamada red lista laga qaadi doono, sheekada ma ahan haba yaraatee. Arrimaha lockdownka waa arrimaha waddankani Britain, gudaha waddankani ah. Sidee waddankani xaaladiisa adag loo dibcin karaa, bulshada ay ugu dhex noolaan karaan coronaviruska? Hadday bulshada markaa la qabsadaan sida durigii oo kale, waxa weeye arrintaas waa ay fududaanaysaa. Laakiin haddii la yidhaahdo waddanku waa uu iska xirnaanayaa, dhaqaale darana waa ay jirtaa, intaasoo milyan oo qofooda shaqaysan jireenna ma shaqeeyaan, si warshadihii dib ay shaqada ugu laabtaan ee nolosha dib ay ugu soo laabato, waa in dowladda isku daydaa weji kale oo ay markaasi ay waddanka uu ku socon karo, dhaqaalahana uu dib ugu soo noqon karo. Hal sano ka hor ayaa madaxweynaha waddanka Malaysia waxa uu yiri koronaha waa in uu noqdaa sida xaaska aad qabtid oo kale, oo ulajeedadiisa ay tahay xaajiyadii odayga maalin walba isdagaalaan, dagaal joogta baa ka dhexeeya, lama heshiiyo. Sidaasi darteeda Cudurkan aan la qabsanno, maalintan uu xanuun badan yahana ha laga jiifto, maalintii la caafimaad qabana ha laga socdo, nolosha hore u socoto. Marka Ilaah naga dulqaado xanuun coronaviruska, Ilaah naga dulqaado. Qof kastoo muslin ah waxaa ku waajib ah in uu ducaysto, oo runtii cudurkan waa cudur jira, subxaan Allah, 120 intaasoo kun oo qofood ayaa UK ku dhimatay. Ma jiro qof jecel maanta geerida. Qof waliba waxa uu jecel yahay inuu muddo dheer uu noolaado, laakiinse Ilaah subxaana wa tacaala ummadda uu itixaamaya. Itixaankii aan ku jirnaa, maadaama aan itixaanka aan ku jirno, waa wax aad iyo aad runtii looga naxo in bulshada qaarkood ayba ku faraxsan yihiin jiritaanka coronaviruska. Xasbuna Allah. Walaalo badan, asxaab badan ayaa runtii nooga dhimatay xanuunkan coronaviruska, siiba haddaan nahay reer UK, London siiba. Marka fadlan qof kastoo walaal ah, qolkan ku hadlayna Ilaah subxaana wa tacaala ayaa runtii nagu xisaabaya, waana la xisaabaya. Qof waliba buuggiisa ayaa gacanta laga saari doonaa maalin uun. Marka waxaan qorayno, waxaan akhrinayno, waxaan sheegayno bulshada waa inay ahaadaan wax laga taxadiray oo tomorrow Ilaah subxaana wa tacaala uusan cadaabtiisa uusan kugu geynin. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dhammaan ahlu kheyrka sharafta iyo wanaagga badan ee inta badan aad ula socda xaaladda waddankan Ingiriiska, oo ulajeedada ugu weyn ay mar waliba ay tahay in waddankan aan ku noolahay integration aan ku noqonno. Sababta wax kale maaha, waa inaan ogaanaa guriga deriska nagu ah xaaladda ka jirta, hadduu dab uu ka kaco inuuna soo gaarayo, si bulshada Soomaaliyeed ee reer UK ay u ogaadaan xaaladda dhabta ah iyo dhibaatooyinka iyo isbedelada waddankan Ingiriiska ka dhacaya. Runtii asxaabta, waxaan jeclahay warbixinta inay maanta aad iyo aad aad kaga bogateen reer UK. Waxaan filayaa qof waliba gudaha UK ayaa holiday inta badan iskaga aadi doonaaye, koley dhib lama qabo. Insha Allah ciidana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in banaanidii aan ku dukan jirnay, koley ciidda sida la filayo waa 21-ka ama 21-ka bishan July, in naloo fasixi doono goobihii aan ku dukan jirnay inagoo free ah oo freedom ah, oo mar walibana isku dayeena in aan safetygeena iyo safetyga caruurteena iyo safeta waalidkeena inta halkan ku nool in uu qof waliba isagu mas-uul iska yahay, iskana ilaaliyo wixii khatar u keenaya. Haddaad aragtaan hoolasha waaweyn ee aroosyada lagu qabto oo ay dariishadaha u wada xiran yihiin oo boqolaal qofood ee gudaha ay ku jiraan, runtii arrintaasoo kale dadka aroosyada qabanaya waa inay iskala hadlaan shirkadaha hoolalka waaweyn leh si xanuunka uusan si fudud u fidin. Maalmihii ugu dambeeyey aroosyadii diba u soo laabteen. Lama diidana in aroos la qabto, laakiin waxaad arkaysaa iyadoo laysku dhegdhegaya. Xilligii laysku dhegdhegayay waa la dhaafay. Qofka walaalka waad salaami kartaa, waad la sheekaysan kartaa, waad la raashin cuni kartaa, laakiin in qofka uu dadaalo. Aroosyo badan ayaa lagu dhammaaday UK, qofkii og ayaa garanaya. Aroosyada waa meelaha uga badan oo laga soo qaado coronaviruska, sababtaas 300 ama 400 oo qofood mid ama laba ka mid ayaa laga yaabaa inuu virus wada yahay. Sidaas darteeda meeshaad tagtaanba darishadaha la furo, at least hawada dhinaca ka baxdo, dhinaca kalena teeda xigta. Masaajidaha darishadaha loo furo, because masaajidaha inta badan dad qufac badan ayaa jooga. Xasbuna Allah. Masaajidka marba haddaad gasho waxaa arkaysaa 10, 15 qofood oo qax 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 meel kasta waay. Ma aha masaajidaha UK ku yaalo. Haddaad Maka tagto, haddaad Madiino tagto, masaajidaha waa la wada qufcaa, qaw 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 qawdaasaa la haya. Laakiinse markay hawada furan tahay, uu ventilator uu jiro, hawada uu ka saaraya masjidka, wax waliba waa iska yaraanaya. Laakiin waxaad moodaa aroosyada in ay runtii dariishadaha wada xiran yihiin, hawadii aada cufan tahay, wixii la isdhex qaadayo.
Xanuunka si fadan loo kala qaadi karo, fadlan aan isku dayno in lays ilaaliyo. Waxaan rabaa inaan idin sheego, asxaabteeda sharafta leh, yowmal ciid ayaa soo dhow. Maalintii shalayna waa idiin soo iclaamiyey. Waxaa jira agoomo badan oo ciidda aan ciidsiinay, kadibna Ramadaankiina aan runtii afuranay, maasha Allah. Haddaan awoodno, qofkii awooda, halkii cunug $10 la yiri Soomaaliya, halkii cunug $10 ayaa dhar looga iibin karaa. Sidaasi darteeda Ilaah ajra ka siiya. Ilaa iyo waxaan jeclahay 13 hooyo, ragga mahay, ragga baan raadinayaa, 13 hooyo ayaa ilaa ay xalay ii soo gudbiyey magacyadooda, rabana in ay ciidiyaan dad agoon ah. Markaas la socda inay carruurta weli joogaan agoonta ahaayeen, hooyooyin badan oo Soomaaliya agoon. Ma awoodno oo dhaqaalaha samaleyna, laakiin intii aan hore u ciidsiinay oo aan u afurin Ramadaanka, intaas oon ciidaana aan isku dayno mid $10 halkii cunug in aan markaasi ku ciidino oo ciidda farxaddeeda ee carruurta agoonta ay nagala qayb qaataan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan jeclahay habeen dambe, hadduu ebraalka noqo, haddaan waqti helo ama habeenka xiga, waxaa jirta reer UK laga bilaabo bisha Sebtembar 4teeda iskuullada waddankan Ingiriiska dib loogu laabanayo, in uu bilaabmayo cashirkii ahaa qoomaluud ama sex education and relation wixii la dhahay. Arrintan jooji maayo ilaa iyo finalka waalidka Soomaaliyeed ay ila fahmaan dhibaatada ay leedahay arrintan qoomuluud. Diinteena ayaa ka hadlaysay. Runtii waad la socotaan, qoom dhan oo adduunka ku noolaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u rogay iyagoo dhan. Waalidka Soomaaliyeed ee reer UK waxaad moodaa qof waliba in uu dhigta uu ka furaystay. Horta aabba Soomaaliyeed iska ilow. Aabba Soomaaliyeed mise qoomuluud wiilkiisa loo dhigaa ama gabadhiisa loo dhigaa shaqadiisa maaha. Nolol kale oo aanan loo joogin ayuu ku dhex jiraa. Laakiinse hooyooyinka, carruurta ha loo fikiro. Carruurta qoomalood baa soo socota bisha Sebtembar. Warqadihii anaa gacanta ku haya, insha Allah iskaan intaan soo saaro ayaan idiin soo gudbin doonaa, oo iskuullada ay soo direen naloo sheegayo in duruustii qoomalood ay si rasmi ee bisha Sebtembar ay u bilaabanayaan. Su-aasha waxay tahay, maxaa nala gudboon, walaalayaal? Maxaa nala gudboon? Sidaas darteed dadkan go-aanka hore u gaareen, coronaviruska yara hakiyey oo waxaa la yiri iskuuladii waa ay xiran yihiin, laakiinse haatan waxaad moodaa maadaama lifekii la furay in caruurtii la doonayo in shaqo culus laga qabto oo maskaxdooda la geliyo wax aanan subxaan Allah aanan qurux badnayn, inay gabar gabar guursan karto, wiil uu wiil guursan karo, laba wiil oo ay cunug ay dhali karaan. Waa fake, waa wax laga dhaadhicinayo. Cunug adabtaraa lasoo siinaa laba nin, markaasa waxaa lagu leeyahay wiilkan ayagaa dhaleen. Subxaan Allah. Marka qoomalood arrintaasi waxaa la iska ilaaliya, Soomaaliyay, siiba dadka reer UK iyo dadka noo soo guuro noogu yimid wadamada kale ee qaaradda Yurub oo runtii mooday inay nimco taallo UK, laakiinse ay la koowsanayaan, ay la bilaabayaan, ay la jaanqaadayaan, subxaan Allah, duruus fool xun oo aysan waddamadooda aysan ka jirin. Waxay hooyooyinkaas u soo carareen ay dhulkan u keeneen iyagoo maqlaya last 3 years inaan ka hadlaynay arrimaha qoomuluud oo aan dhahayn carruurta 4ta sano laga bilaabo ayay shaqadooda ay ka bilaabanaysaa ilaa ay dugsiyada sare ayay shan cunug, lix cunug, toddoba cunug oo aan inta badan aabbooyin la soconin ayaa waddanka la keenay, luqadda ka seenin. Wixii maanta la baro ayay weligood ku joogayaan. Waxaad haatan bartaan ayay ku joogayaan. Ilmihii madraso ku filan ma helaan, wadaad Soomaaliyeedoo Ingiriis ka saya oo wixii u sheega ma laha. Eeshiyaanka aan la noolnahay shaqadooda ma aha, mise qoomalood loo qoraa mise yaa loo qorin, shaqadooda ma aha.
Ilmahooda markay yaro koraan, waa ilmo wax maqlaya, dhulkooda ay u celiyaan. 2 sano, 3 sano diinay soo baraan, way soo celiyaan. Laakiin anaga halkeenu cararna meel. Laakiinse hooyadii fikiraysay tagtay, hooyadii kalena haatan ayaa waxay bilowday inay murugto. Laakiinse qof waliba oo cunugiisa qoomuluud dhulkan lagu baraa oo cunugaasu isbedelo, qoomuluud uu noqdo, yowmalqiyaama hooyadii keentay, aabbihii keenay dhulkan oo habigu ku ahaayeen, ka doorbideen noloshooda benefit, ka doorbideen noloshooda poundka yar oo meelahan laga qaadanayo ama careka laga qaadanayo ayaa ama aroosyada la ordayo UK caan ay ku tahay. Hooyadii ka doorbiday iyo aabbihii ka doorbiday in uu Soomaaliya tago ama xildhibaannimo raadsado, caruurtiisa uu ka cararo, yowmalqiyaama waa lagu weydiinaya. Barnaamijkayga halkaas aan kusoo gudbinay, aan kusoo gabagabeynaya. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaa inuu xanuunkan coronaviruska naga qaado, in casharadan qoomuluud ay wadaan Ilaah subxaana wa tacaala kolley way dhigayaane. Caruurteen Ilaahay waxaan kaga baryaa inuu qalbiyadooda uusan ku dhajinin oo aysan ku dhegin ayaan Ilaah subxaana wa tacaala ayaan ka baryanaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed, Ilaah waxaan idinkaga baryayaa idinkana in guuritaanka badan idin haya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka qaado, aad noqotaan hooyooyin degan oo guryahooda jooga, meeshay ku nool yihiin ku noolaada, caruurtooda waardiyeysta, qoomuluudna ka ilaaliya. Ma aha safarada unnecessaryga ah, soo guuritaanka Yurub loosoo Ingiriiska loo soo raraya caruurta qoomuluud loo keenayo. Intaasba waa inaad ka feeljegnaataan. Aroosyada tirada badan oo la tagaya, siiba xilligan la iswada furayna, waxaad isku daydaan qof waliba inuu maaskiisa isticmaalo una xisaabtamo. Wabilaa towfiiq. Waa Saalmi Dhoore oo mar walba idin leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.